Wasiirka dib u dejinta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Burco oo ay ku nool yihiin qaar ka mid a barakacayaasha Somaliland. Sida ay mar kale faahfaahinta warkaasi ay ku eegeyso waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland ay weheliyaan wasiirada gaashaandhig iyo deegaanka, maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer indhaindhayna kusoo maray guryo loo dhisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco, kaasi ay u fulinayso wasaaradda dibudejinta Somaliland. Kormeerkan indhaindhaynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, isagoo faahfaahin ka bixiyey inta ay ka kooban yihiin guryahani loo dhisayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladani Burco.
Waa wax aada loogu farxo runtii in dadka masaakiinta ee gobolka ku nool loo dhiso guryo 264 guri. Waa magaalo dhan bay noqonayaan. Wixii ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, laakiin waxaad moodaa waxoogaa in guryaha u baahan tahay qurxin iyo xaggii finishinka.
Anigoo isuduwo ah waxaan u joogaa halkan in ay guryahaasi wakhtigii loogu talagalay iyo habkii dowladdu ugu talagashay iyo Jaban in aan aniguna u kormeero. Marka iminka guryihii way dhammaadeen, waa 269 idii sheegay. Iminka waxaa hadhaanu gacanta ku haynaa uun biyogelintii iyo layrkii iyo suuqii ay wax ku iibsan lahayn, oo insha Allah aanu rajaynayna noogu dhammaadaan bil gudaheed, kabacdina aanu u soo rarno dadkii danyartahay loogu talagalay.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka warbixiyey safarkiisana waxa uu ku salaysnaa wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal.
Annagu hawl kalaanu dee u soconno gobolka ah, hawshii abaaraha, laakiin waxaan si fursadda dee jaaniskaa laga faa'iidaystaaye. Markaa shaqadii kale aydan gacanta ku hayn, wixii kale qaranku u baahan yahay uga soo faa'iidaysta. Intaan baanu nimi, warbixintiinina dee waa dhegaysanay. Guryahana insha Allah kambanigii dhisayey waxaa laga doonayaa siday ahaayeen inuu dhammaystiro.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.